Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kaarsha ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Muumin Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo safar dhulka kaga soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, odayaasha dhaqanka gobolka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo uga hortegay afaafka hore ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeyn si wadajira ugu soo dhoweeyey madaxweynaha magaalada Qardho, waxayna uga warbixiyeen xaaladda gobolka iyo tan magaalada Qardho.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan inagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shaqo safar shaqo uu muddo ugu maqnaa dalka dabadiisa, Jabuuti iyo Dubay, Boosana ka soo tegey, maantana lagu soo gaaray Qardho. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Qardho oo runtii waa magaaladii dhaqanka, magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa magaalada Qardho oo runtii xilliga aynu ku jirno ay tahay xilli runtii lasoo dhaafay ama abaaro badan ay jireen, laakiin hadda ay barwaaqa noqotay. Ilaahay noo qaboojiyey, alxamdulilah. Waddanka xaaladiisu waa caadi. Xagga nabadgelyada, alxamdulilah, Ilaahay mahandiis weeye, aad bay u fiican tahay. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa lays oran karaa waa ka soo fiicnaanaysaa. Marka xagga deegaanku waa caadi, wax dhiba kama jiraan. Dhammaan qaybaha bulshada oo dhan waxaa leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay intaa nala joogtid, dee gurigaagii baad joogtaa, marti ma ahid. Dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkii aad mas-uulka u ahayd baad la joogtaa, insha Allahu tacaala. Dalkana hadde sidii uu guddoomiyaha degmada uga warbixiyey, wax dhibaatay ma jiraan. Nabadgelyadu waa 100%. Deegaanku waa fiican yahay, abaaraha laga soo baxay iyo barwaaqo. Dhulku sidii uu barwaaqada u yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xagaagu sanadka waa nagu yaraayo, dabayshii xagaaga oo nagu dhici jirtay sanadka xilligii roobkay ku aadayo xagaaba lama aragba. Maasha Allah, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu horeyn dadweynaha magaalada Qardho uga mahadceliyey sida quruxda badan ay usoo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay inuu kulamo wada tashi la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho.
Aada iyo aad baan reer Qardhood ugu mahad celinayaa sida maamuus kale ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka cudur daarana annagoo yar daahnay inta ay bannaanka taagnaayeen. Waa iska guri barwaaqo, waa guri dhaqanoo qoraxdu Ilaahay waa u fududeeyey, qorxi ma jirin oo qudheedu nasiibkaasaanu leenahay maadaama aan daahnay. Waxaan ka mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey, aniyo waftiga ila socday, maamuuska leh. Waa caadadiina u aqaan, waa guri dhaqanoo waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhoweynta hidda aad u leedihiin. Waa idinku mahad celinayaa. Waxaan sida aad u sheegteen, anigu dibaddaan ku yar maqnaa, shaqo ugu maqnaa, safar shaqo oo gaaban. Waxaanu ka soo degnay Boosaaso, gobolka Bari. Sodcaalkayagu iska kuurgalkaasu ahaa iyo salaantaas iyo maxay tahay wadatashi iyo iswaraysi, maadaama aanu hadda ilaa 6 bilood muddo aan maxay tahay dhammayn aan joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aanu soo maro gobollada intii aan ka gaadhi karro. Marka anigu sodcaalkii waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu Qardho oo aanu si gaara isu maxay tahay annagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa 5-tii sano ee hore iyo 5 sano kasii horreysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay. Howlo badan baanu wada qabno, garoomada tan iyo baanu furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayn oo inaanu dhaafdhaafidda aanu howlaha meelaha ama Garowe ama Boosaaso, waxaanu inaanu caawa u hoyanno oo odayaasha is aragno sida guddoomiyuhu sheegay.
Maxay ahayd toy wixii talooyina, wixii fariimo aanu ka qaadno, wixii aanu qaban karno waxqabadoo kalaana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Madaxweynaha ayaa waxaa la rajeynayaa inuu maalmo ku sugnaan doono magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona kulamo wada tashiya la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.